Waa dabaaldeg annaga khaas inoo ah oo runtii celebrationada celebration mid ka mida weeye. Waa ku dhowahay galabta guul baana gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxad baan rajaynaynaa, team kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah geemanka dambe inay badiyaan.
Marka saa markaa leedihiin oo waxaad isku soo ballansateen ba mise meeshaa ka dhex samayseen?
May, waa waxaa isku soo ogeen oo celebrationkeena. Taas waxay ka turjumaysaa farxad gooni ah. Marka farxadday qayb ka tahay. Marka waa celebration gooni inoo ah.
See dhahdeen?
Walaale, waa dhawahay. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Dalmar Media oo mar walba ka shaqeysa qurxinta ciyaaraha inay soo tabiyaan. Mar walba waa uga mahad celinayaa. Marka labaadna runtii dareen waxaan dareemaynaa aad u farxad badan. Xul walbana markuu guulaysto waxa uu la kulmaa farxad iyo reynreyn. Runtiina dadaal walba oo aan soo wadnay, juhdi walba wuu sii soconayaa insha Allah. Halkan kuma eka, tani waa bilowgii keliya. Insha Allahna geemanka noo hareena waxaan muujin doonaa insha Allah wixii aan maanta soo bandhignay iyo wax ka badanba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaa runtii taageerayaasheena mar walba waxay naga filaan inaan booni qurux badan iyo guul usoo bandhigno. Waxaan filayaa cid walba way filaysay natiijadan, annaguna dadaalkii baan la nimaanay Ilaahay idinkiis, Ilaahayna wuuna solon siiyey. Runtiina aad baan u faraxsannahay maanta. Runtii dabaaldegeyna waxaa weeye game baa maalin naga baaqday. Marka wuxuu yacni tusinayey in awooddeenna, ma garanaysaa, mar walba taageerayaasha inaan u muujino in aan nahay xul quwad badan. Dadku badanaan ay naga cabsanayaan runtii. Celebrationka saas u ah. Who's next? Marka insha Allah kuwa soo socdana waa sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Saa maxay tahay marka, maxay tahay?
Saa waxay tahay macnaha wixii dhacay baan la yaabnay aad iyo aad.